Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in jawigayga caadiga ahaa aan kusoo laabtay.
Muddaan qarinaayey, muddaan qarinaayey, murugtan cashaqayga muddaan qarinaayey, mar walba bafinaayey anoo ku mashquul maybadeeda. Muddo ayuu qarinayey, qalbiga ku hayay, dadkuna qishka ay marba dhinac ka qeexayeen. Maantuu soo qubay, waa kan ku soo faafiyey qubanihiisiiye, bal innaguna aynu kala qayb qaadanno. Waa Liicaato oo sheegay oo caddeeyey in uu quraansaar ugu socdo magaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Walaalayaal, kusoo dhawaada hahey walaalaha qalbiga, meel goob fresh ah kusoo dhawaada. Ninkan aad arkaysaan waa Lii Aadan Cali, waa Lii Caato. Bal hadaladiisa iyo wax badan baynu wax iska weydiin doonaa. Waxa weeye afkiisu wuxuu ka caddayn doonaa haddii Alla yidhaahdo in uu ku socdo magaalada Muqdisho, uguna socdo qur-aan saar waaya iyo howlo kale dee oo u gaara. Waa magaaladiisii, waa meeshuu ku dhashay, hay waa dalkiisii. Runtii muuqaalkan ayaan daawaday, dhinacyo badan ayuu taabanayay. Waa muuqaalkii muddo kadib uu hadlay, ilaa kii hore afxir buu ahaa. Waa arkay si aan uga hadlaan garan waayo, waa fiiriyey, waxaan isla odagu hadde hadduuba isagiiba afka soo xirtay, wixii laga yidhaahdaa waa iska maaragtay nin afka xirtay oo aamusay. Intii hore oo la sheegayay uunbaa ka badan, tii unbuu caddayn u yahay. Haatan Li Aadan Cali bal wuu hadlay, wuxuu yidhi baynu dhegaysanaynaa. Haye Lii.
Yaa.
But yo, I'm gonna show you a few things I found.
Ma soo qarxiyaa dhibtaan qariyo, ma yara qeexaa intaa qodobo, kolley ma qancee, ma soo qurxiyaa, ma qiiroodaa dabadeed qushiyo, anoo qosli kara qab ma u yeelaa, qaniyo dibnaha ma wada qoomaa, intaan qalin iyo waraaq qaatoon abwaan qiimale u sheegay qiraal suugaan qaaliya ma soo qulqushaa.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaan qariyey ma soo bandhigaa weeye. Waxaan qarinayo oo qalbiga ku haysto oo aniga igu jira bannaanka ma soo dhigaa? Waa inta lagaaga fadhiyo, soo daaniyo, soo daa. Dadkii qaati bilah bay kaa taagan yihiin. Leecaatihii qosli jirayo, dadka ka farxin jirayo, dhallinyarada soo saari jirayo, yaa qaatay? Aaway Liicaato? Liicaato anigu uma aqoon inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo dadka qosliya keliya. Wallaahi waxaan u aqaanay inuu yahay wax soo saare. Ilaahay baa dadka soo saaray, laakiin nin dhallinyarada soo saara oo soo caansaara buu dhinacayga ka ahaa. Haye Lii.
Qanigii qudhayda xitaa ka qariis lahaa qumaata hadeer bulshada qanigii ha wada qaadee maqaadaa dhigaa.
Ha.
Qol baan ku ahaa inaan qaldamiyo inaan ahay qiil qof loo heli karo, bal aan qastiga ka gaara qorme dad yahow qoolkan ma soo qadima.
Waa idinka.
Qol baan cidlo ku ahaa inuu odagu xirxirnaa oo labadiblo u xirnaa oo qul labadiblo ugu xirnaa buu sheegay. Mise anaa u qaatay? Anaa u qaatay baan u malaynayaa. Lii Aadan Cali, horta Soomaalida waa in wax looga sheego ugama baahna niw anigu, laakiin hal baan garan waaye, inaad ila aragteenna mooyi, bal arrintaas ila fiiriya. La dagaalankaasi meel uu ka jiro anigu waa fahmi waaye. Qof walba oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah, hadalkaygaas aada ugu fiirsada. Qof walba oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo bulshada wax ugu yaalla oo ummaddu ay barato magaciisa, saasay tahay. Rag badan bay bulshadu taqaan, laakiin caawiya dadka Soomaaliyeed, waxa masiibada gaarka ahi ay ugu dhacdo waa fahmi waaye. Yar waxaa jiri jiray Kow, Shamsudiin Makaawi waa ogeydeen deegaankii uu joogay iyo dhulkii uu dadka iyo sadaqada iyo u qaybin jiray oo ka bixin jiray ummadda. Waa ka tegey Puntland, Somaliland ee dhinaca inuu ku yaryaraaday uun baan ogaa, waa garta. Waxa kale oo jiray ninka la yidhahdo Coldoon oo isagana aada garanaysaan, isagana ilaa hadda xabsi buu ku ururay. Waxaa jiray waa dadka sida saxda sida macnaha joogtada wax u bixin jiray. Yar kale oo Muqdisho joogi jiray, magaciisa ma garanayo, waa ilaawey, oo intuu u yimaado dadka mararka qaybtood "Adeer, cadaygan meeqaad siinaysaa?" dhihi jiray, oo cadaygaas 3000, markaasuu $100 soo saaraa oo dhahaa "Ho, maya, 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 ma raba kan, ma raba aniga, 3000 isii kuwa leh" baad arki jirtay. Hadhowna weydiiya muxuu kuugu kacaa, meeqa lagaa siiyaa, waxan oo dhan hoo. Marka lacag caadi u siin jiray dollar ah, u dhihi jiray dad walaalaha baa soo sadaqaystay wakaa. Mararka qaybtood ninkaa waxaan arki jiray, meelo badan baan ku arkay, hal mid laba maaha, aada wax badan sadaquu bixin jiray oo qaybin jiray. Wuxuu samayn jiray mararka qaybtood waxaan arki jiray meel shidaal oday. Waxaa jira Muqdisho islaamo iyo niman iyo ciddi doonaan ha ahaadee, dad jirigaamo shidaala meel la fadhiya oo gebigooduba fuusta shidaala ma gaaraan, laakiin jirigaamay meelo ku gadgadaan, halkaasay shan shan litir iyo litir litir gadaan. Marka waxaan meesha ay la fadhiyaanba dadka qaarkood xataa $30 uma dhamma, qaarkoodna 50 ma dhamma, 100 ma dhamma. Marka odaygii shidaalaha ahaa oo meesha fadhiya, miskiinka ahaa, intaasoo caruuran ka bilaa, waa kaa sheekuu la yeeshay. Kadib ninkii oo waxaan arkay meel u furay caagadihii saliid bareegta iyo tii olyada iyo tii adduunyo gadaya. Ninkaas waxaan u malaynayaa isaguna meeluu ku yaryaraaday garan maya, laakiin Turkiga inaan maalin dhaweyd ku arkay baan u malaynayaa, isagoo wariye qaab wax warinayay miyaa, ma xusuusto, laakiin qaab noocaasaan ku arkay. Waa yaabay, sababtoo halkaa isagoo sadaqa ka qaybiyaan ogaa. Yar waxaa jiray agoonta aada u taakuleeya, isaga Ilaahay wax ma yeelo, laakiin maalin dhaweyd walaalkiis ayaa si xun loo dilay oo weliba ilmo yar ah oo qabyaalad loo dilay. Haatan waxaynu taaganahay Lii Aadan Cali. Wuxuu ka mid ahaa dadka xanuunsan taakuleeya, hooyooyin iyo bejkiisa iyo kusoo bandhigay YouTube-kiisa iyo oo la qiirooda oo wax u ururiya. Waa kan shib qalbigayga waxa ku jira ma qariyaa buu taagan yahay. Marka bal waynu usoo noqon doonaa Lii Caato iyo quraansaarkiisa iyo inuu isagu afkiisa ka caddeeyey inuu quraansaar u socdo. Wuu inoo soo socdaa, laakiin bal aynu sii fiirino muuqaalkan.
Qolkan ma soo qadima, maxaa lasoo qadimaya waaye?
Haye.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali, maaligo Liibaan Aadan Cali, waa wiilkiinii, waa inankiinii, waa yaraankii si fiican u tanay. Maasha Allah, wallahi horta musamediya baa sii daaya. Waxaan rabaa
Wax badan buu ogyahay oo qarinayaa macnaha.
Afar qodob oo muhiim ah inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Markii laga soo tago wixii aniga igu dhacay iyo waxaan u maqnaa iyo waxaan afka usoo xirtay iyo sababta, halkaas waxaa idinkaga soo gabagabiyey tixdaas yartaa halkaas aan idinkaga soo tiriyey ee ah qoolka masoo qadimo oo idinkii unay fasaxa dadkii fahmay ee dee albaaniyiintii dadkaas ku xiran maaragta, idinkii unay fasaxa hadda ay dhahdeen liyo qoolka soo qadim, waa idin soo fadhiisanoo soo halkaan ku soo qadimayaaba mafaate hadduu eebinmo.
Hadalkaasi waa hadal weyn. Abwaanada wuxuu ninkan wax kusoo gudbiyey tix bay ahayd. Tixdaa uu soo gudbinayey runtii dadka shacabka ah oo tusaale ahaan aan maansanyahanka ahayn oo maansooyinka ama dadka loo yaqaano maaragtay fandhuux ama maanso maaragtay aada iyo aadka wax u fahma oo tixaha iyo u fahma aan ahayn, ama dadka iyagu abwaanada aan ahayn, ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Marka hadday dhahaan buu yidhi soo gudbi, waa soo gudbinayaa. Waxaan leeyahay ilaa aada Muqdisho tagtid oo haddii Ilaahay idmo qur-aansaarkaagaas aada soo dhammaysatid, Ha ka qayb, ha soo gudbin, waxba ha soo gudbin. Anigu intaasaan ku oran. Muuqaalkan meelo badan buu ka hadlayaa, waxyaabo badan buu kaga hadlayaa, laakiin bal waxaynu u gudbaynaa qaybta qur-aansaarkaan u gudbaynaa.
Oo aan usoo socdo ciideydii, hooyageygii, gurigeygii, meeshaan ku dhashay. Dadka qaarna waxay isku haystaan da'deeda. Aniga da'deeda la isku haystaa. Waxaan leeyahay waxaa ku dhowdaha 29 sano iyo 28 sano iyo waxbay igu hayaan mogta. Laakiin Muqdisho waxaa ku yaalaba ceel aniga oo markaan saas u dhashay ceelka in la qoday oo la dhameeyey, shamiito kor laga mariyey. Markaasaa laade yaa maamursanaa dhashay, yee dhashay. Xaafad oo weliba oon keliya eeda markaasay biyo u imaado. Markii aniga dhashaa biyo u imaado.
Odaygu maaragtay xabsigii buu ka soo baxbaxayaa, ma fahanteen? Shactiradiisii buu bilaabayaa. Alla hooyoy warsaney, alaabtiisuu bilaabayaa. Marka dhalashadiisi wuxuu ka sheekeynayaa in ceel lagu kor qoray dhalashadiisii, ceel. Taariikhda in lagu kor qoray maanta lii baa dhashay, wiil baa dhashay, lii Liibaan la yidhaahdo, dhag dhag dhag, taariikhdu intaasay ahayd. Ceelkii buu rabaa inuu dul tago, kadibna soo duubo, walow uu yidhi ceelkaasi uu jajabnaa. Ay.
Shamiitada ceelka markii kor laga shamiiteeyo baa qor in la qaatay waxaa lagu qoray shamiitada korkeeda, micnaha waqtiga rasmiga anaga aan dhashay. Ceelkaas haddii la dudumin Waagii waxaan kasoo tagay Laakiin haddii la dudumin, wallaahi bilaahi talaa kaamirada la dul tegi doonaa waqtiga rasmiga aniga meeshaas aan ku dhashay.
U gudub qur-aansaarka, ma rabno waxaas. U gudub, u gudub qur-aansaarka, u gudub. Haddii Ilaahay. Insha Allah.
Dhalashada halkaas ayada kaga soo duubi doonaa hadduu aabeeno.
Maasha Allah, kaftankiisii iyo farxaddiisii iyo maaragtaan shucuurtiisii waatan waa soo laabatay, maasha Allah. Maalinka dhowda afka duubnaa ee maanta laba weji buu kala leeyahay. Waxaa inta iska daysid orba qur-aan saarkii u gudub.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in jawigayga caadiga ahaa aan kusoo laabtay Muqdisho. Haddii la tagana dee waa qasab in la isquraan saaray, waa qasab.
Markii aan lahayn war ninkan waxbaa ka qaldan, liicaadsa caadi kuma aha, war nin bakhaarkiisii xiray, caqligiisu caadi maaha, ma fadhiyo, markaan lahayn been dad badan baa waxay lahaayeen wuu iska dayn karaa idinkaa maaragtay. Ninbaa caadi igula dooday oo inta isoo wacyiirinayo waxaas wax jira maaha. Anigu waxaan idhi saan u arko, anigu ma ogi baan idhi xaqiiqada dhabtaa, laakiin walaal siday iila tahay aniga caqliyan aan aaminsanahay Liibaan waxbaa ka qaldamay. Haatan afkiisa wuxuu ka caddaynayaa aad waxaan ugu faraxsanahay in aan jawigaygii caadiga ahaa kusoo laabtay. Muqdisho markii aan tagana qur-aan saar ay iyaduna waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Macnaha wuxuu caddaynayaa, bal hadalkan waan kusoo celinaynaa, jawigaygii caadiga ahaa inaan kusoo laabtay, jawigaygii caadiga ahaa maadaama aan hadda kusoo laabtay buu taagan yahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in jawigayga caadiga ahaa aan kusoo laabtay Muqdisho. Haddii la tagana dee waa qasab in la isquraan saaray, waa qasab. Dag in la iskaga dhaco waa qasab. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in jawigayga caadiga ahaa aan kusoo laabtay Muqdisho. Haddii la tagana dee waa qasab in la isquraan saaray, waa qasab. Dag in la iskaga dhaco waa qasab. Marka walaalahi waxaan leeyahay aad baa idin jeclaa.
Muqdisho haddii la tagana waa khasab in laysquraan saaraya buu yidhi, weliba in beerka laysaga dhacaya buu yidhi. Muqdisho haddii la tago waa khasab buu yidhi in laysquraan saarayo, jawigayga caadiga ah inaan kusoo noqday. Muqdisho markaan tagana waa khasab in laysquraan saarayo buu yidhi, weliba beerka laysaga dhacayo. Hadalkaas ila fiiriya.
In jawigayga caadiga ahaa aan kusoo laabtay Muqdisho. Haddii la tagana dee waa qasab in la isquraan saaray, waa qasab. Dag in la iskaga dhaco waa qasab. Marka walaalahi waxaan leeyahay aad baa idin jeclahay. Intii jecel waan jeclahay, intii necebna anaa idin jecelay, noolaada.
Intii jecel waa intii ku jecel waa ku jeceshahay, inta ku necebna jeclow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa aragtaan baan leeyahay walaalkeen Lii Aadan Cali xaaladiisa wuu caddeeyey in uusan jawigiisu caadi ahayn, laakiin hadda uu caadi yahay, inuu Muqdisho u socdo, in la qur-aan saari doono, in beerka weliba laysaga dhici doono hahey, kadibna dee jawigiisa si saxa ugu soo laaban doono biidni illaah. Ilaahay baan ka sugaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.